Ciidamo kala duwan oo ka kala socda maamulada Somaliland, ACC iyo Puntland ayaa lagu soo kala xareynayaa jiidaha dagaalka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan aagaga magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud oo ay hadda fadhiisamo ku kala leeyihiin labada ciidan ee iska soo horjeeda. Puntland ayaa la ogaaday inay qayb ka tahay dhinacyada ciidamada kusoo daadgureynaya degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay kaga soo horjeedaan ciidan kale oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland oo iyaguna isugu jira ciidan beeleedyo iyo ciidan ka tirsan xukuumadda Somaliland. Inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay halkaasi ku dhex marayeen dhinacyadan, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa deganeyd xaaladda deegaanka. Dadka qaar ayaa sheegaya in deganaanshaha deegaanka ka jira uusan ahayn mid caga badan ku taagan, maadaama dhinacyadu ay helayaan gurmidyo kala duwan, islamarkaana wax u eg xaalad colaadeed ay deegaanka kasii muuqanayso. Shalay ayaa waxgarad kasoo kala jeeda labada dhinac, waa beelaha Dhulbahantay iyo Habar Jeclo, oo dhinacyada gurmadka helaya ay yihiin, islamarkaana xudunta dagaalka iyagu ay tahay, waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo xal lagaga gaarayo khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Laakiin xogo la helayo waxa ay muujinayaan in gadaal labada dhinacba ay ka riixayaan Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labaduba fursad u arka. Deni iyo Biixi ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay xiriirsan yihiin, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan dagaalkaasi si mid kastaba danihiisa uu halkaasi uga gaaro. Deni ayaa ka shaqaynaya inuu ragaadiyo horu socodka iyo horumarada uu gaarayo maamulka ACC, kaasoo qarka u saaran in uu si dhammaystiran u helo maamul buuxa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay u aqoonsato dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana Puntland ay lumin karto dhul fara badan oo ay hadda tirsato, islamarkaana Siciid Deni uu arrintaasi doonin, maadaama doorashada soo socota ee 2026 ee Soomaaliya uu mar kale Siciid Deni doonayo inuu maamulo kuraasta ka soo baxaysa deegaanadaas, maadaama Puntland inta badan ay ku awood sheegato kuraasta deegaano fara badan oo hadda la yidhaahdo ACC, kana mid ah deegaanada ay kuraastooda kusoo doorato magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso. Dhinaciisa waxaa isna fursad ka raadinaya dagaalkan oo ruux dheeraysi ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay hadda muddo 10 maalmooda uga hartay muddada xilhayntiisa kursiga, haddaan mar kale doorashada soo socota oo aan wakhtigeeda dib ka dhicin 13-ka bishan la qabto uusan kusoo bixin jagada banayn doona. Biixi ayaa u arkaa fursad uu kursigiisa ku ruux dheerayn karo in dagaal uu ka dhaco deegaanka, maadaama uu ku andacoon karo ama uu qiil ka dhigan karo in dalka uu dagaal ku jiro, islamarkaana aanay suuragal ahayn in doorasho la qabto oo goobihii codbixinta qaybtooda ama deegaanadii ay doorashadu ka dhici lahayd ay xaalado colaadeed ka jiraan, xukuumaddana ay dagaal ku jirto oo aanay isku maareyn karin doorashada iyo goobaha dagaalka oo uu isaga laftigiisa qayb ka yahay dadka ka shaqaynaya. Biixi ayaa la sheegay in 2 maalmood ka hor uu isku dayay inuu dagaal kale ka rido furinta Oog, halkaasoo inkastoo dagaal si toos ah oo la qorsheeyo ay muuqan karto ujeeddada laga leeyahay, taasoo ay hore uga sii degeen mucaaradka daneynaya inay kursiga ka ritaan. Laakiin Biixi ayaa abaabulaya kacdoon shacab iyo mid qabali ah oo isaga horkeenayo beelaha walaalaha ay wada degan gobolka Togdheer, gaar ahaan nawaaxiga degmada Buuhoodle, halkaas oo la isku soo feenayo dadka ehelka iyo xigaalka ah ee isdhalay. Waxaana dhinacyadu mid kastaba uu danihiisa ka dhex arkaya isku dhaca labadan reer oo mid kastaba uu doonayo in ujeedadiisa uu ka gaaro. Deni iyo Biixi mid kastaba dana siyaasadeed ayuu ka dhex raadinayaan dagaalkan, waxaana la sheegay maanta ciidan wata gaadiid dagaal in laga soo diro gobolka Bari. Inkastoo ciidankan ay isku sheegeen inay yihiin mid ka mid a beelaha degan gobolka Bari, haddana waxay dad badan sheegeen in ogaan la-aanta Siciid Deni aanay beel hub siidata kasoo bixi karin Puntland, islamarkaana gaadiidka ay wataan ay yihiin kuwii ciidamada BMBF ee maamulka Puntland, qaybna ay ka yihiin colaadda laga sii hurinayo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Biixi dhinaciisa waxa uu soo hubeynayaa ciidan beeleedyada Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna qaabbeeleed u abaabulan oo beelaha kale ee Isaaq ka tirsan, kuwaasoo iyaguna furimo fara badan oo dagaal ka soo baxay kuna soo qulqulaya deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer. Ciidanka Somaliland ayaa usii dheer oo iyaguna daneynaya in dagaalka ay ka qayb qaataan. Xaaladan ayaa qarka u saaran in mar kale dagaal lagu hoobto oo deegaankaasi ka dhaco haddaanu xal deg deg ahna ka gaarin waxgaradka labada dhinac ee ehelka iyo xigaalka isku ah. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.